Rajaa ibnu Xaywata, Raja binu Xaywa ninka la yidhaahdo ayaan qisadiisa halkan ka gelaynaa. Ina fii Kindata, qabiilka reer Kinda la yidhaahdo, la halaaata rijaalin, saddex nin baa ku jirto, yunzil allaahu bihim alkaysa, Ilaahay roobka uu ku soo dejiyo. Sababtoodaaba Ilaahay roobka dadka ku siiyaayo oo Ilaahay ku waraabiyaa. Wa yansuru bihim, Ilaahay ugu gargaaraa, cala alacdaa'i. Axaduhum, saddexdaa mid ka mida, Rajaa ibnu Xaywata waay. Maslamata binu Cabdimalik baa sidaa yidhi. Kaana fii qarni taabiciina, taabiciinta qarnigooda waxaa ahaaday alaaatu rijaalin, saddex nin, maa carafa ahlu zamaanihim, zamankooda dadkii joogay aysa garan, lahum ayaga masiilan wax la mida waay, walaa ra'ow lahum, aysa u arag dadkii oo dariiban wax lagu miisaaliyo oo yani tilmaan u noqdo. Kaannahum waaba ayagoo iltaqow kulmay calaa miicaadin ballan oo fatawaasow isu dardaarmay bilxaqi iyo wasabri. Baad moodaa, waxaad moodaa saddexdaa nin intay kulmeen xaqa iyo sabarka isu dardaarmeen, oo watacaahaduu ay ka ballameen cala alkhayri iyo walbiri, khayrka iyo biriga ay ka ballameen, oo wawaqafuu yani wawaqafuu ay isku yani xayaatahum, noloshooda ay ku joojiyeen oo cala tuqaa iyo walcilmi waay. Wawaqafuu xayaatahum, noloshoodii way joojiyeen cala tuqaa iyo walcilmi. Wa jacaluu anfusahum, naftoodii waxay ka yeeleen fii khidmati illaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam iyo wa caamati almu'miniina inay u khidmeeyaan iyo khaasatihim waay. Hum saddexdaa nin Muxamed Ibnu Siriin bilciraaq, waalqaasim binu Maxamed binu Abi Bakrin bilxijaaz, iyo warajaa binu Xaywata bishaam. Saddexdaa nin waay oo mid walba meel jooga. Fatacaalow, kaalaya buu yidhi, yahay naqdi haadihi laxadaat, laxadaadkan yarka ama saacaddan yarka aanu ku goyne, almubaarakaati ee la barakeeyey, fii rixaabi haalisi haaulaa'i alakhyaar, raggaas akhyaarta ah midkoodii saddexaad, alabraari ee baariyaasha, Rajaa ibnu Xaywata wa. Ninka saddexaad waa Raja binu Xaywate. Taariikh yacni iyo sheekadiisii bal saacadahan yar aan ku dhex jirna, laxadaadkan aan ku goyna buy. Wa kaanat wilaadatu waxay ahaatay fii awaakhiri khilaafati Cusmaan binu Cafaan ow yacni naxwin min dalika, wax u dhow yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yantami mid u nisba sheegtay ilaa qabiilati Kinda alcarabiyati waay. Wa calaa haada farajaau, ninka Rajo la yidhaahdo, filisdiiniyu weeye, filistiiniyulwadani waaye. Wadan ahaan yacni Falastiin buu ka tina, waa ahlu Shaam buu ahaayo, nin Falastiini u ahaa. Carabiyul uruumati weeye, uruumati asalkiisuna ninuu carab yahay weeye. Kindiyul cashiirati, qabiilkiisuna yani waa reer Kindi waay. Waqad nasha'a alfataa, wiilkii wuu barbaaray, alkindiyu fii daacati illaahi buu ku barbaaray mindu xadaasati sinihi, laga soo bilaaba da'diisu marka yare. Fa axabahu llaahu, waayahay, fa axabahu llaahu, Ilaahay baa jeclaysiiyey, waxababahu ilaa yani khalqihi. Ilaahay fa axabahu llaahu, Ilaahay baa jeclaaday, waxababahu ilaa khalqihi, makhluuqiisoo dhanna way jeclaadeen. Wa aqbala, wuu qaabilay, calaa dalabilcilmi waay, min nucuumati adfaarihi, yacni yaraantiisii laga soo bilaabo. Fawajada alcilmu, cilmigii wuxuu helay, fu'aadahu, qalbigiisii, qadan inuu yahay dariyan, meel yacni cusub oo yacni cugan way, meel cugan, qalbi cugan oo nadiif ah ayuu yacni cilmigii ka helay, khaaliyan oo khaali ah. Fatamakana minhu, wuu makansaday, wastaqara minhu, wuuna ku sugnaaday. Maxaa yeele cilmigu waxaa la yidhahda xikmaddu markay soo baxdo kelimada gasho, qalbiga gasho, hadday qalbiga yacni meel bannaan oo yacni cilmiga u suubata ka hesho, way degaysaa. Amaa hadduuna u suubanin oo balaayo kale ay ka buuxdo, tarjicu ilaa xaysu jaa'at, meesha ka imaato bay xikmadii ku noqon. Marka meesha la doonayo waa qalbiga way, qalbigu inuu ehel u noqdo xikmadda iyo khayrka la sheegayo inuu geli karo waay. Waa ina qalbiga wanaajiso waay. Qalbi cugan baa la doonaya. Weel cugan baa caanaha lagu shubtaa, soo maa? Yacni weel yani aan dhaqnayn oo caanihi xalay ku baryeen haddaad kuwii kale ku shubto, soo baqi maayaan markiiba. Ya weel cugan baa la rabaa oo nadiifa inaad wax ku shubato. Cilmiguna sidaa wey, xikmaddu weel cugan bay u baahantay. Qalbigu waa inuu cugan yahay. Muxuu ka cugan yahay? Sifaadka xunxunka oo dhan, ay wax xil oo dhan waa inaad qalbiga ka saafi karayso. Ay markaa unbay xikmaddu degi kartaa. Wa jacala hamahu, wuxuu ka yeelay, alakbara atadaluca, inuu ka dhergo, ka feeratuuro un min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, watasawuda, inuu ka sahay qaato, min xadiidi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Fastallaa'a fikruhu, fikirkiisibaa ifay, binuuri lqur'aan, wastanaarat basiiratuhu, basiiradiisibaa iftay, bihadyi nubuwa, wamtala'a sadruhu baa buuxsamay, bilmawcidati iyo walxikmati, mawcido iyo xikmuu ka buuxsaday qalbigiisa. Waman yu'ta alxikmata, xikmad ninkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiiran baa la siiyey. Waqad utiixa lahu, waxaa loo suurtageliyey, an ya'khuda, inuu qaato, can daa'ifatin kabiiratin, Yacni jameeco weyn oo min jillati saxaabati, asxaabta raggoodii waaweynaa inuu wax ka qaato, min amhaali Abi Saciid Alkhudri iyo wa Abi Dardaa wa Abi Umaamata wa Cubaadata bnu Saamit wa Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan wa Cabdillaahi bni Camr bni Caas wanawaas bnu Samcaan iyo wakayrihim. Fa kaanuu waxay u ahaadeen lahu asaga masaabiixa hidaayatin, hanuunka faynuusihiisii, iyo wa mashaacila cirfaanin, aqoonta shamaceedii bay u ahaadeen wey shamaci aqoonta shamaceedii ifaayey iyo hidaayada faynuusteedii bay u noqdeen asxaabtaasoo uu ku dayday way uu raacay way. Waqad wadaca alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa wuu dejiyey, almaxduudu ee la dheefiyey, linafsihi naftiisa wuxuu u dejiyey tusduuran, nidaam buu u dejiyey, dalla uu ahaaday oo yaltazimu bihi uu laazimayo oo wayunadidu uu ku noqnoqonayo mamtadad bihi alxayaatu intuu noloshiisu gaartay way. Xaydu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: maa axsana lilislaami, islaamka maxaa ka wanaagsan, yaziinuhu liimaanu, iimaanka haddii lagu qurxiyo, islaamka haddii iimaanka lagu qurxiyo maxaa ka wanaagsan. Maa yani wamaa axsana tuqaa, wamaa axsana aliimaana, iimaan maxaa ka wanaagsan, yaziinuhu tuqwa, yaziinuhu tuqaa, taqwada Ilaahay haddii lagu qurxiyo ay qurxiso wa. Wamaa axsana tuqaa, taqwad maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan, yaziinuhu lcilmu, cilmi haddii yani uu qofku ku darsado waay. Taqwada haddaad cilmi ku darsato, taqwadaas maxaa ka qurux badan. Wamaa axsana alcilma, cilmi maxaa ka wanaagsan, yaziinuhu alcamal, camal hadduu qurxiyo cilmigaas. Cilmi hadduu ninku aqoon leeyahay, aqoontaas waxay qiimo yeelanaysaa markuu ninku camalfalo, ku camalfalo cilmigiisa ku camalfalo ay. Wamaa axsana alcamala, camal maxaa ka wanaagsan, yaziinuhu rifqu, yacni tartiibta iyo kaasiyada. Haddii camalkana waxaa la rabaa inaad si kaasiya u camalfashaa la doonaya. Waqad wasara yani Rajaa ibnu Xaywa, Raja bnu Xaywa wuxuu wasiir u noqday lidaa'ifatin oo min khulafaa'i Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya la dhihi jiray inkaarnaa ee ad adkaa, khulafadoodii buu yani yaa aad u jeclaayo, yani ka dhigan jiray wasiira sidqin ay. Ibtidaa'an oo min Cabdimalik bni Marwaan laga soo bilaabo, wa intihaa'an oo bicumar bin Cabdilcasiis waay. Laakina silatahu, xidhiirkiisii, bisulaymaan binu Cabdimalik iyo wa bicumar binu Cabdilcasiis yaa faaqat silaatihi, xidhiirkiisii kale yani ka kor noqotay biman sabaqahaa oo min alkhulafaa'i, biman sabaqahumaa oo min alkhulafaa. Reer Bani Umayihii kale si uuna ula xidhiirsanin ama ugu dhoweyn buu labada nin ugu dhawaa, labada nin ugu cadaalsan bahayen. Cumar bin Cabdilcasiis baa ninka koobaada, ninka ku-xigana Sulaymaan buu ahaa. Sulaymaan bin Cabdimalik waa ninkii Cumar bin Cabdilcasiis ka dhigay yani khilaafada yani kala ballamay waay. Waqad adnaahu, wuu dhoweeyey oo min quluubi khulafaa'i Bani Umaya, waqad adnaahu waxaa soo dhoweeyey min quluubi khulafaa'i Bani Umaya rajaaxatun fii ra'yi. Ninka Rajaa binu Xaywo la yidhaahdo nin caqligiisu uu yani zaa'id yahay buu ahaa, iyo wa sidqun fii lahjatin, lahjati hadalkiisa runnimadiisa waay, orahdiisa runnimada, iyo wa ikhlaasun ikhlaas fii diini, yani fii niyatihi, niyadiisa waxa uu leeyahayna ikhlaas Ilaahay dartii buu leeyahay, iyo wa xikmatun xikmo oo fii mucaalajatihi alumuura waay, shay kasta oo yimaadana si xikmad uu u qaabilaya. Uma yani uma tawajaha dalika kullah, yani waxaasoo dhan haddana waxay kusii jeclaadeen oo ninkaan yani taaj yani bilada usii geliyey bizuhdihi, zuhdigiisii, bimaa fii aydiihim, waxay gacanta ku hayaan madaxdaas, waxay gacanta ku hayaan oo min cadli dunyaa buu ka tegaya, oo mimaa shay ahda kaana had yatasaaxamu calayhi almutasaaximuuna isku cidhiidhiya, asagoo boqoradu ay saa u jecel yihiin oo arrin kasta ay kala madaxda ay hayaan oo adduunyada oo dadkoo dhanba wada raadinayaan oo albaabkooda laysku cidhiidhiyayo, asagu ma doonayo. Nin la jecel yahay haddaad aragto waa nin aan waxba warsanaynin waay. Marka saxaabigu markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u warsaday, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, camal itusi idaa camiltuhu axabanii Allahu wa axabanii annaas. Rasuulka Ilah, waxaad ii sheegtaa camal yacni haddii aan sameeyo Ilaahayna uu jeclaanaya, dadkuna ay jeclaanayaan. Muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ishad fi dunyaa, adduunyada ku zaahid, yuxibuka Allah. Haddaad rabto inuu Ilaahay kaa raali noqdo ku jeclaada, adduunyada zaahid ku noqo, isaga taga, israacraacinin. Washad fii maa fii aydi nnaas, dadka waxay gacanta ku hayaanna u daaha su'aalanin, yuxibuka annaasu, dadku ay ku jeclaanayaan. Haddaad baryootanto waa lagu nici, Soomaalida ku mahmaado, bushi badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Qofka hadday jiradiisu badato, dadka ehelkiisa xataa way ka cajisayaan marka dambe. Hadduu maradkiisu bato uun sariirta saaray, baryada badan iyo tuugmada badanna waa laisku nacaa. Warkiibaa soo socda baa le markasta waa kan wax ii dhiiba unbuu dhihi de, wax kale male soo ma waa lagaa cararay markaa soo saxdo waa lagaa dhaqaaqayaa. Marka baryadan farada badan khayr ma leh. Aye, waqad kaana wuxuu ahaaday itisaaluhu xidhiirkiisa bikhulafaa'i Bani Umaya min cadiimi raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa yacni weyninkeeda, bihim Bani Umaya uu naxariistay. Nimankan madaxdaaba Ilaahay u naxariistay markii Rajaa binu Xaywa lala xidhiiriyey waay. Maxaa yeele waaba ninkaan raxmad loo soo diray bu ahaa, waa ninkii toosinayey bu ahay. Iyo wa jaziili ikraamihi, Ilaahay karaamaynta uu karaameeyey lahum ayaga. Falaqad dacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alkhayri, khayrku ugu yeeray. Wadallahum calaa duruqihi, duruqilkhayri, khayrka wadooyinkiisuu tusinaya. Wa sanaahum can ishari, shartuu ka celinaya. Wa yani wa awsada duunahum yani abwaabahu, wuxuu yani ka albaab wuxuu ka xidhayaa duunahum sakadooda abwaabahu, abwaaba shari, sharta albaabaheeduu ka xidhaya, khayrka unbuu ugu yeeraya. Maxaa yeele nin wanaagsan haddaad qariin ka dhigato, khayr unbuu kugu yeeri waay, xumaantana wuu kaa leexinaya. Wa araahum alxaqa, xaqii buu tusinaya. Wa zayana lahum itibaacahu, xaqa say ku raaci lahaayeen buu u cadaynaya, u qurxinaya. Wa basarahum, wuxuu tusinayaa bilbaatili, shayga baatilka, yani wa karaha ilayhim itibaacahu, inay yani baatilkaas inay raacaanna yani wuu nacsiinaya wy, wuu nacsiinaya. Fanasaxa yani lilaahi, Ilaahay buu u naseexeeyey, warasuulihi sala allahu alayh wasalam, walia'immati lmuslimiina wa caamatihim. Walaqad waqacad, waxaa dhacday lirajaa qisatun, qiso anaarad yani ifisay lahu yani dariiqahu, dariiqiisii, fii mukhaaladati alkhulafaa. Nin madee yani adduunyada iskaga tegay buu ahaaye, nimankan madaxdaa muxuu ugu tegi jiray? Qisuu la kulmay, markaasuu yani qisadaasuu ugu camalfalay. Maxaa yeelay madaxda haddii aad yani adduunyadooda aada ugu dhowaanayna, inaad xaqa ku toosiso aad ugu dhowaanayso, maxaa ka fiican de diintii baad toosinaysaa. Ay waxadadad yani lahu muhimatahu, muhimmadiisii u xadiday wey. Ay macahu, macooda. Rawaaha binafsihi buu wariyey. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu lawaaqifun, waan taagnaa, maca Sulaymaan bin Cabdimalik fii jumuucin oo min annaas, jamaaco badan oo dadkii ayaan ka mid ahaa oo yani boqorkaan la joognay. Id ra'aytu, waxaan arkay, rajulanin yatajihu naxwanaa, xagga annaga usoo socdo, wasada zixaami, dadkii meesha dhoobnaa ee farada badnaa dhexdoodu dadkii uu soo dhex jeexaya, markaasuu xagga xaana usoo socdo. Aniga iyo yani Sulaymaan oo boqorkii ah bin Cabdimalik ayuu xagga annaga usoo socda. Wa kaana wuxuu ahaaday ninku xasano suurati, waa nin suurad qurux badan, jaliilal hay'ati, hay'adiisuna aad yani looga haybaysto, way labis wanaagsan. Famaa zaala, kama zuulin, yashuqu sufuufa, sufuufta inuu soo dhex marayo. Wa ana anigu maa ashuku, aana shakisnayn, annahu asagu yaruumu alkhaliifata, waxaan isleeyahay ninka khaliifku u socdaayobow madaxdu ninka madaxweynuhu u socdaa. Xataa xaadaanii, anigu isoo garab istaagay. Wa waqafa ilaa jaanii, wuu isoo qaabilay oo waqafa ilaa jaanibi, dhinacay u istaagay. Uma xayaanii, wuu isalaamay. Wa qaala wuxuu: yaa Rajaa, inuu isii yaqaanay baad moodaa, anigu maba garanayo le. Yaa Rajaa, Rajow, inaka adigu qad ibtuliita, waxaa lagugu imtixaamay, bi haada rajuli, ninkaana lagugu imtixaamay. Wa ashaara ila alkhaliifati, khaliifkuu gacanta ku taagay, ninkaana lagu imtixaamay, yani waad u dhowdahay wey. Madaxda dadka u tago yani way imtixaamayin mogta, khatar weeye madaxa mogta, yani waa lagu fidnoobaayo. Mar haddaad madaxweyne ag joogto, yani saad ku badbaado waa adag tahay de, Ilahay ku naxariiso mooyaane. Wa ina fi lqurbi, dhowaasho, minhu asaga loo dhowaadana, alkhayra alkasiira, khayr fara badan, aw ishara alkasiira, labada unbaa mid laga helaa. Nin madax haddaad u dhowaato, khayr fara badan ama shar badan baa laga hela. Fajcal, yeel, qurbaka, dhowaantaada, minhu aad u dhowaanayso, khayran laka, mid kuu khayr badan, walahu, asagana u khayr u ah, walinaasi, dadkana khayr u ah. Mar kastood u tagto, wax adiga kuu khayra, asagana khayr u ah, dadkana khayr u ah un u sheeg. Wax kale ha ka shaqayni dhowaantaada, saasun ha noqoto waay. Waclam, ogow, yaa Rajaau, rajow, annahu shaniya man kaanat lahu, ninkay u sugnaatay, manzilatun min asuldaan, ninkii madaxweynaha agtiisa magac ku leh oo fa rafaca, kor yeelay, ileyhi xaggiisa, xaajata imri'in, ruux dantiisa, daciifin, tabar daran, laa yastadiicu rafcaha, aan kari karin. Aduu yani ninka madaxda wuu ku qiimaynaya, agtiisa magac baad ku leedahay. Nin miskiina oo asagu dantiisaba aan madaxweynaha u sheegan karin, dantiisibaa soo qaaday, markaasaad u sheegtay. Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmayaa, jala wacaza, yowma alqiyaamati, waqad sabatad, yani sabata qadamayhi lilxisaab. Ilaahay lugihiisaa xisaabta ku sugaya qiyaamaha waay. Qiyaamaha ninkaas xisaabta yani yaa Ilaahay u fududaynayaa ninkii nin yani miskiina xaajadiisa gaarsiiye, ninkaa boqorkoo dantiisa ugu guday waay. Yaa Rajaa ay Wadkur xus buu yidhi yaa Rajaa, Rajow, ana man kaana fii xaajati akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimkaa ninkii dantiisa gudo, kaana lahu fii xaajati, Ilaahay baa dantiisa guday. Waclam ogow yaa Rajaa, ana man axaba alacmaala, ana min axabi alacmaali dhe, acmaasha midda loogu jecelaya ila Allaahi jala wacaze, idkhaalu lfaraxi, farax oo la geliyo weeye, calaa qalbi imri'in muslimin, ruux muslim oo qalbigiisa farax la geliyo, wax Ilahay uu ka jecel yahay ma jiro. Ruux inaad ka farxiso muslima waa ay. Wa fii ma waqti kuntu anigu ata'amalu aan fiirinayo kalaamahu wa ataraqabu aan dhegaysanayo, aan yani ama sii sugayo, an yaziidanii inuu ii ziyaadiyo minhu, naada alkhaliifatu, khaliifkii baa dhawaaqay qaa'ilan: ayna Rajaa bnu Xaywa? Waraja awa bnu Xaywa? Fancadaftu waan laabmay buu yidhi, naxwow dhinaciisaan u dhaqaaqo, waqoltu waxaan idhi: haa ana yaa amiira almu'miniin, waa ikan baan idhi wy. Fasa'alanii wuu i weydiiyey can shayin, famaa kidu ma sigin afruqu inaan ka faaruqo min jawaabihi jawaabtiisii, xataa iltafatu ilaa saaxibi, saaxiibkay baan soo fiiriyey, falam ajidhu, maba jooga meesha, ma taago. Fanafadtu waan raadiyey almakaana makaankii canhu xaggiisa nafdan, falam aqac lahu calaa aharin bayna annaas, raadkiisina xataa lama hayo, bar iyo waa kaa lama hayo, meel alla meeluu dhigay cag yasaan sheeg adugu. Nin loo soo diray una xag Ilaahay looga soo diray buu ahaa, ninkan xaqa u sheegaya maadaama uu ninkii boqorkaa la socdo soomaha, boqorkuna ku kalsoon yahay waa ka. Walaqad kaana lirajaa waxaa u sugnaa binu Xaywata maca khulafaa'i Bani Umaya mawaaqifun mawaaqifu sidqin waaye, maa zaala uusa ka zuulin yukinuha taariikhu, taariikhdu yacni inay warinayso fii adhaa safaxaatihi waay. Taariikhdii baa warinayo, muxuu ku yani ku qarinayaa fii adhaa safaxaatihi, safxooyinkiisa yacni midda ugu nuurka badan waaye. Wayarwiiha uu warinaya alkhalafu, dadkii dambeeyena can salaf bay ka warinayaan. Min dalika waxaa ka mid annahu asagoo kaana waxaa daata yowmin fii majlisi Cabdilmelik bni Marwaan, fa wusifa lil yani khaliifati, khaliifka waxaa loo sheegay oo yani waa Cabdilmelik waaye, rajulun nin yani bisuu'i dawiyatin calaa Bani Umaya. Waxaa jiraa la yidhi Cabdimeligow, nin reer Bani Umaya, adinka yani reer Bani Umaya ah, qalbiga uu wax xun idinkugu hayo. Wa qiila waxaa loo yidhi innahu asagu yushaayicu Ibnu Zubayr, Ibna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr buu la jiraa, adinkuu idin necab yahay, uu idinka soo horjeeda, Cabdullahi bnu Zubayrna wuu la jiraa. Yani wayantasiru lahu, Cabdullahi bnu Zubayr buu u gargaaraya, garab istaagaya. Wadakara alwaashi, ninka waashiga ah waa midka dadka isku dirdiraalaya, warxumaqaadka ah, warxuma tashiilka waay. Alwaashi waxaa la yidhahdaa ninka warka soo raro oo warxuma tashiilka ah waay. Yacni wuu sheegay oo lahu asaga min afcaalihi iyo wa aqwaalihi maa buu sheegay asaara yacni kiciyeyoo xafiidatahu caradiisii waay. Waxbuu ninka oga waa nin saasoo adinka idin neceb oo marka saxbu idinka sheegaa, reer Bani Umaya saasuu yidhahdaayo. Markaasuu ninka amiirka cadho, aad buu cadhooday. Fa qaala wuxuu: wallaahi lain amkanani allaahu, Ilaahay hadduu imakaniyo minhu kaas oo gacanta ii geliyo, la afcalanna wala afcalanna, walle waxaan ku sameeya waa la arki doonaa. Ay kaas haddaama qabto, wala adcanna waan dejinayaa asayfa, sayf baan fii cunuqihi, halkaa umaan ka saaraya seefta, kurkaan ka jaraya. Walam yamdi ma tegin dawiilu waqtin, waqti dheerba kama soo wareegin, xataa amkanahu allahu min arajuli, ninkii gacanta usoo galay, Cabdimalik binu Marwaan buu gacanta usoo galay. Wasiiqa waa la soo waday ilayhi xaggiisa sawqan. Falamaa waqacat caynaahu calayhi, markay ku dhaceen Cabdimalik ninkii waakan markii la yidhi, kaada wuxuu ku sigtay yatamayazu min alqaydi, inuu caro darteed la gogo'o. Wahama wuxuu hamiyey bian tunafida waciidahu bihi, inuu waciidkiisii u yabohay, walle la afcalanna wala afcalanna uu yidhi soo maha, yani goodigii u goodiyey inuu ku fuliyo ayuu ku dhowaaday. Faqaama ilayhi Rajaa binu Xaywa, Raja binu Xaywa usoo istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha Ilaahay jala wacaze qad sanaca laka, wuxuu kuu yeelay oo kuu sameeyey maa tuxibu, waxaad jeclayd oo min alqudrati, ninkaa inaad gacanta ku dhigta. Kaas haddaan qabto soomada lahayn, inaad qabato wixii ahayd oo aad jeclayd oo inaad ninkaa gacanta ku dhigta ahayd, Ilaahay wuu kuu yeelo, ninka waad haysaa. Fasnac lilaahi, adiguna Ilaahay u samee maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, min alcafwi, in layska cafiya. Adiga waxaad jeclayd in ninka gacanta kuusoo geliya, Ilahay waa kuu yeelay, Ilaahay wuxuu jecel yahay u yeel, oo waa maxay? Min alcafwi, inaad ninka iska cafiso waay, inaad iska cafiso. Fasakanad waxaa xasishayoo nafsu lkhaliifati, khaliifka naftiisii, wa sakana canhu qadabuhu, caradiina waa ka xasishay. Wa cafaa can irajuli, ninkii uu iska cafiyey. Wandalaqa saraaxahu, sii daaya buu yidhi, wa axsana ilayhi, Weliba ixsaan buu u sameeyey, wuxuu waxa la siiyo, waxa la siiyo ayuu yidhi. Wa fii sanati 91 yuu xaja alwaliid bin Cabdimalik xajiyey, wa bisuxbatina Rajaa ibnu Xaywata la socday wey. Oo yani khulafaau Bani Umaya rag isbabedelayeen oo yani sanooyin dheerna aan kala dambaynine, yani raggaasoo dhan buu hadda la jiray reer Bani Umaya oo dhan badankoodii. Falamaa balaqaa markay gaareen almadiinata, zaara wuxuu ziyaartay masjidahaa. Ninkii madaxda ahaa, yani boqorka muxuu yahay? Cabdimalik, yani xale Waliid bin Cabdimalik waa. Yuraafiquhumaa, yani waxaa la rafiiqaya markaas Cumar bin Cabdilcasiis waay. Cumar bin Cabdilcasiis markaa Madiine waali ka ahaa, gudoomiye ka ahaa, yaa yani la socdo. Yani waa Waliid binu Cabdiwelid oo boqorkia iyo Rajaa binu Xaywo oo ninkii sheekhaaya caalimka ay la socdaya iyo Cumar bin Cabdilcasiis, saddexdoodaa way, saddexdooda. Waqad yani raqiba alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu jeclaaday min an yandura ila alxarami, xaramka inuu fiiriyo annabawiya, yani Waliid bin Cabdimalik weye, nadratan nadrata anaa'atin weeye iyo warawiya, kaadsiye iyo fikir inuu ku fiiriyo. Id kaana wuxuu ahaaday qad caqada mid go'aansaday alcazma go'aan calaa tawsicatihi, masaajidka inuu weyneeyo, xataa yakuuna 200 diraac, 200 oo dhudhun inuu masaajidka gaarsiiyo ayuu rabaa, uu aad u waasiciyuu doonayaa. Marka wuu soo xajiyey, hadduu magaalada yimid, marka wuxuu rabaa inuu masaajidka dhinacyaha dhan kala wareego, uu fiiriyo masaajidka uu fiiriyo. Fa ukhrija naasu, dadkii baa laga bixiyey, min almasjidi, masaajidkaa laga bixiyey, liyatamakana inay u suurta gasho alkhaliifatu min ta'amuli, fiirfiirintiisa, oo masaajidkii oo la buuxo dadkii fiiriya dee lama fiirfiirin karee, dadkii oo dhan baa ka baxa masaajidka, ha laga baxo, ninka khaliifka ah waa fiirfiirinaya masaajidkii, dhinac kasta kala wareegaye. Markaa sidii masaajidka yani loo weynayn lahaa ayuu fiirinaya markaas. Walam yabqa fiihi, masaajidka kuma harin hayru Saciid bin Musayib, dadkii kale oo dhan waa laga saaray, Saciid binu Musayib keliya ku haray meesha. Id lam yajuruu, mayna dhiiranin oo yani alxarasu kuwii waardiyaha oo ciidanka ah calaa ikhraajihi, dadkii kale oo dhan baxaa layidhi, waa la saaray. Saciid bin Musayib laakiin waa ka cabsadeen oo bax bay dhihi waayeen. Nin la yaqaanay bu ahaa dee, cibaado badan Saciid bin Musayib waay ay oo zamankii la ohan jiray zamanu xarra oo laga kala carray Madiine, wax ku tukada la waaye, masaajidka ku tukada la waaye, Saciid bin Musayib keligii baa ku jiray baa isaga tukan jiray intaasoo dhan, masaajid keligii baa ku tukan jiray. Zaman ay fidno ka dhacday Madiine waay. Ay marka Saciid bin Musayib waa lagu dhiiran waaye, waay ka soo bax masaajidka waa la dhihi waaye. Maxaa yeele Saciid bin Musayib waxaa laga wariyey 40 sano aada mu'adin Muuse aadaanay ilaa wa ana fi lmasjid. Waa aadaanka hore ogow, 40 sano nin mu'adina masaajidka muuna aadaanin ilaa anoo fadhiyo unbuu aadaan ku dhacaya. Maxaad malaynaysaa marka ninkaas? Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi 40 sano weysada cishaha ayaan midda salaada subax ku tukanayay buuri, weysada aan cishaha ku tukaday yaan salaada subax ku tukanay. Dadkaa maxaad u malaynaysaa markaas? Ya raggaa cibaadadooda. Marka ninkaasaa masaajidkii dhex fadhiyo, rawdadii dhex fadhiyo, yaa soo bax dhihi kara ninkaas? Nimankii waardiga ahaa ee ciidanka waa ka cabsadeen, waa iska daayeen. Fa arsala ilayhi Cumar bin Cabdilcasiis baa marka u diray, Cumar bin Cabdilcasiis baa qof u diray. Wa kaana yowmaydin wuxuu waaliyan cala almadiinati, rasuulan buu u diray yaquulu, markii nimankii waardigaa ka cabsadeen oo soo saari waayeen, Cumar bin Cabdilcasiis oo magaalada Madiina guddoomiye ka ahaa yaa qof u diray. Markaasuu si naxariisa wuxuu yidhi: low kharajta min almasjidi kamaa kharaja annaas, waxaan jeclaan lahayn say dadku masaajidka oga baxeen inaad oga soo baxdo. Ninkii khaliifka muslimiinta masaajid ku wareegay hal qofan inuu ku haran lama rabee, ka soo bax masaajidka. Ay fa qaala Saciid binu Musayib wuxuu yidhi: laa uqaadiru lmasjida, masaajidka ka tegi maayo, ilaa fi lwaqti aladii yani ictadtu aan ka caadayeeshay an uqaadirahu fiihi kula yowm, saacaddii aan ka bixi jiray un baan ka baxayaa, hadda kama baxayo masaajidka. Ka soo baxay iyo hebel baa imaanayo, anigu masaajidka ogama baxayo yidhi. Ee sidii aniga nidaamkii awalba ii tixinaa markaan ku cibaadayso saacaddii un aan yaro bixi jiray unbaan baxaya, wax kale ma jiraan, saasuu sheegay. Ay Cumar bin Cabdilcasiis wey ninkan lala hadlaya, isaguna ninkaad ogeyd oo cajiibka awo. Ay fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: low qumta, markii uu sidaa yani uu diiday inuu baxo, yaa haddana la su-aalo, waxaa la low qumta fasallamta calaa amiiri lmu'miniin, maa kacdid oo marka yani khaliifkii muslimiinta yimid weli yani Waliid bin Cabdimalik maa salaamtid? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa ji'tu lihada ilaa hunaa dhe, inamaa ji'tu waan imid ilaa hunaa, halkan waa masaajidke, liaquuma inaan u kaco lirabbi alcaalamiin. Meeshan waxaan u imaaday inaan Ilaahay hor istaagoon u kacaan u imide, axad kaloo bini aadan inaan u istaago masaajidka uma soo gelin. Falamaa carafa, markuu ogaaday Cumar bin Cabdilcasiis Maa daara bayna rasuulihi wa Saciid bin Musayib, wuxuu rasuulkiisii ugu jawaabay, yani uu hadalku inuuna baxaynin ah. Jacala wuxuu guda galay Cumar bin Cabdilcasiis yacdilu inuu leexinayo bilkhaliifati, khaliifkii, can ilmakaani aladii fiihi Saciid, meeshii uu Saciid fadhiyey, Saciid bin Musayib fadhiyaa laga leexiyey. Marka intay garab kaceen labadoodii oo dhinaciisii uu ka xigsadayba xagga loo wadaa, ayuu arkin bay leeyihin, yuun arkin. Ay wa akhada wuxuu guda gelay Rajaa bnu Xaywatana yushaaqiluhu bilkalaam. Rajaa binu Xayfana yani binu Xaywatana hadal buu ku mashquulinayaa. Cumar bin Cabdilcasiisna dhinacii xagga Saciid buu ka maray, markaasaa la mashquulinaya, dhinacaa kale masaajidka loo waday waay, yuuna arkin baa laleeyahy doqan, yuuna arkin. Ay waa limaa kaanaa waxay ahaadeen Cumar bnu Cabdilcasiis Rajaa bnu Xaywata yaclamaani kuwa og min shiddati cunfuwaani alkhaliifati, khaliifka yani caradiisa darnaanteeda waay. Ninkan waa nin amarkii diiday haddii la yidhaahdo, waaba intaasoo laga yaabo inuu yidhaah yani oo amro iyo dhib ha loo geysto. Fa qaala lahuma alwaliid baa wuxuu yidhi: man dalika sheekhu? De ma ninkaan masaajidka odaygan dhex fadhiyaa laga qarin karaa? Inay ka qariyaan wayba damceene, dee wuu iska socdaa masaajidka saa u fiirfiirinaya moota, markii ishiisa unbaa ku dhacday duqan masaajidka dhex fadhiyo. Markaasuu yihi: man dalika sheekh? Odaygaana muxuu ahaa? Alaysa huwa Saciid bnu Musayib? Soo maaha? Asagaaba gartay, soo Saciid bnu Musayib maaha? Faqaalaa waxay yidhahdeen: balaa yaa amiira almu'miniin, asagii weeye. Wadafiqaa waxay guda galeen yasifaani inay sifaynayaan min diinihi iyo wa cilmihi iyo wa fadlihi iyo wa tuqaahu, taqwadiisii, ashay alkasiira. Waa ninkii Saciid binu Musayib ahaa ee cilmiga badnaa ee taqwada badnaa ee kan ahaa ee kan ahaa, waxay asagay ka mashquulinaya, waxay leeyihin yuuse maartay. Uma qaala waxay yidhahdeen: walow calima sheekhu, sheekhu hadduu ogaan lahaa bimakaani amiiri lmu'miniin laqaama ilayhi wasallama calayh. Asagay ku maslaxaynayaan weliba, waa kii horay baaba la yidhi maasalaantiida uu ka diiday, asagay marka yani ku qancinayaan. Waxay dhahen hadduu sheekhu ogaan lahaa inuu amiirulmuminiin masaajidka dhex marayo, intuu soo kaco ayuu ku salaami lahaa way, laakiin ma ogo, waa nin iska cibaado badanoo cibaadadaasuu mashquul ku yahay oo kuma ogo. Walaakinahu asagu daciifulbasari, waa nin araggiisuna yani gaaban yaho, indhihiisu hadda iska daciifeen oo kuma arkayo, kuma garanayo. Faqaala alweliid wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu waan ogahay min xaalihi, xaalkiisa waan ogahay, midla maa tadkuraani, yacni sida aad u sheegaysaan baan aniguna u ogay xaalkiisa, nin taqwo badan oo cilmi badan oo salaax badan oo cajiiba inuu yahay. Wa huwa asagu axaqu an naatiyahu wa nusallima calayh, inaan u tagno oon salaanno asagaa ku xaqnimo badan waay. Inuu soo kaco annagana salaamo meehee, inaan u tagnoo salaanno asagaa ku xaqnimo badan aan salaanno waay. Uma daara fi lmasjidi buu ku soo wareegay, xataa ataahu ilaa uu u yimid, wawaqafa calayhi, wuu soo kor istaagay, waxayahu, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: kayfa sheekhu? Sheekhu see yahay? Falam yanhad min makaanihi, meesh uu fadhiya ogama soo kicin Saciid bin Musayib, meesha ogama soo kicin, mana soo fiirinine. Wa qaala wuxuu yidhi: binicmatin min Allaahi walahu alxamdu waalminna. Sheekhu odaygu waa iska fiican yahay, nicmad Ilaahay buu ku sugan yahay, walahu alxamdu waalminna. Fa kayfa amiiru lmu'miniin, see yahay? Soo meeshiisa iska fadhiyo sii jeeda ayuu yihi: kayfa amiiru lmu'miniin? Wafaqahu llahu, allaha waafajiyey, limaa yuxibuhu wayardaa, Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay ha waafajiye, see yahay xaalkiisu? Aaya fansarafa Waliid waa iska gadoomay, walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay: haadaa baqiyatu nnaas, dadkii wanaagsanaa, dadkii ka dambeeyey wey ninkaas. Ay baqiyatu nnaas waay, haadaa baqiyatu salafi haadihi alumma, ummaddan salafkeedii raggii ka dambeeyey way ninkaas iyo waxaa la mid ahaa ka dambeeya ragga dadkii salafka ahaa ee lagu dayanayay wakaw. Walamaa afdat alkhilaafatu, khilaafadii markay soo gaartay ilaa Sulaymaan bin Cabdimalik, Sulaymaan bin Cabdimalik bay usoo wareegtay haddana khilaafadii. Kaana lirajaa binu Xaywa waxaa u sugnaaday cindahu agtiisa sha'nun yafuuqu sha'nahu cinda saabiqihi. Ninkii hore sidii uu yani ula saaxiibay si kasii daran buu yani Sulaymaan bin Cabdimalik haddana ula xidhiidhay. Faqad kaana wuxuu ahaaday Sulaymaanu, Sulaymaan, cadiima hiqati, kalsoonidiisu mid ay weyn tahay, bihi Rajaa binu Xaywa uu yani ku kalsoon yahay, shadiid alictimaadi calayh, aad buu ugu kalsoonaa, hadalkiisa u cuskanay. Xariisan wuxuu ku dadaalayaa calaa an yaakuda bira'yi, ra'yigiisa inuu qaato, fii sakiiri lumuuri, umuurta teeda yaryar iyo wa kabiiraha, wax walba wuu kala tashanaya. Wa mawaaqifu Rajaa binu Xaywata maca Sulaymaan bin Cabdimalik kaiiratun musiira, way fara badan tahay buu ku leeyahay, waana wax musiiraho yani caqliga yani qalbiga kicinaysa. Bayda ana akbarahaa mid bayda laakina ana akbarahaa midda ugu weyn sha'nan xagga shaniga, wa acdamahaa midda ugu weyn cala alislaami iyo walmuslimiina khadaran, mowqicuhu mowqiciisi weeye min amri wilaayati alcahdi waay. Markuu Sulaymaan bin Cabdimalik inuu wareejiye uu doonaya madaxnimada, waa mar intuu xanuunsaday geeridii kusoo dhawaatay, yaa wuxuu damcay inuu yani qof kale u qoro, yani uu bayca dadka oga qaado. Waxay yeeli jireen yani nimanka umiyiinta, ninkan markii lagu soo dhow yahayba Baycuu dadka ka qaaday, intuu isugu yeerayaa, waxaan idinku laaziminayaa inaad hebel, ninkaas hebel aad la mubaayacootaan buu leeyay. Yaa diidi karade? Waa qasab. Waan la mubaayacoonay haddii la yidhahna hadhow lama khilaafi kara de, ballankii ood ka baxday noqoni. Marka baycadaasa dadka qasab looga qaadi jiray oo dee midba midka ka dambeeya markaa qasaab ku qaban jiray. Marka waxyaalihii uu yani kala kulmay waxaa ka mid ahaa markii ugu dambeysay ee baycadii uu ka yani khilaafada islaamka uu ka dardaarmay, ka ballamay. Ko mawqifu mawqicuhu, mawqiciisi min amri wilaayati alcahdi iyo wa aharuhu fi lbaycati, yani siduu yani ugu doortay aharuhu yani fi lbaycati licumar bin Cabdilcaziiz wey. Sulaymaan bin Cabdilmalik waxaa ku xigay Cumar bin Cabdilcaziiz. Yaa sabab ugu ahaa? Raja binu Xaywa. Ninkan Raja binu Xaywe ahee weligaa Bani Umaya khulafadooda madaxda saaxiibba la ahaa, ninkaana sabab uu noqday. Maxaa asagu walaalihii iyo wiilkiisa wiilashiisuu doonayay inuu uga ballamee, ninkaan unbaa yani sabab ugu ahaa inuu Cumar bin Cabdilcaziiz oo ilmaadeer yihiin uu ka dhiga wa. Cumar bin Cabdilcaziizna ilmaadeer bay yihiin wa. Xadaa Rajaa binu Xaywataa sheekeeye, qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana markuu ahaaday awala yowmi jumcatin, jumco maalinkeeda kii ugu horreeyey, min shahri safar ka mid a, sanata 99, 99 markay ahayd hijradu, kunnaa waxaanay maca amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin maciisaan ahayn, saaya Sulaymaan bin Cabdimalik, bidaabiq, meesha Daabiq la yidhahdo, yani waa oo meel Syria ku taallo oo yani Daabiq la yidhahdo, magaalo Daabiq la yidhahdo Syria ku taallo. Marka ko wa kaana wuxuu ahaaday qad arsala mid diray jeyshan ciidan, ciidan buu diray markaas aye, ciidankaasoo aye ciidan weyn ayuu diray. Wa kaana qad arsala wuxuu diray jeyshan ciidan laji'an yani waayahay ila alqustandiniyati biqiyaadati akhiihi Maslama. Ciidan weyn buu dirayoo meesha la yidhaha Qustandiniya ayuu u diray. Ciidankaana yaa hogaaminaya? Walaalkii Maslamata bin Cabdimalik iyuu ciidanka madaxa oga dhigay. Wa macahu waxaa ciidanka kale la jiro ibnuhu, wiilkiisi Daawuuda, wiil asagu uu dhawo Daawuud binu Sulaymaan bin Cabdimalik la yidhahdana ciidanku la socdaa, iyo wa daa'ifatun kabiiratun oo min ahli beytihi, ahli beytkiisa ka mida. Waqad aalaa wuu dhaartay oo calaa allah ibraxa inuuna ka zuulin yacni marxa Daabiqa, marja Daabiqa, meeshan Daabiq la yidhaahdo, yani inuuna beerteeda ka tegaynin xataa yaftaxa allaahu calayhi alqustandiniya, magaalada Qustandiniya ilaa uu qabsado, ow yamuuta, ilaa uu dhinto. Falama iqtaraba mawcidu salaati ljumcati, jumcada salaadeeda markuu waqtigeeda soo dhawaado, tawada'a alkhaliifatu, wuu weysaystay, fa axsana alwuduu'a, weysadii buu wanaajiyey. Uma labisa xullatan khadraa, isku joog cagaaran oo qurux badan buu xirtay. Wactama bicimaamatin khadraa, cimaamad cagaar ana wuu ku duurtay. Wa nadara fi lmiraa'ati, miraayad buu isku fiiriyey, nadrata mucjibin binafsihi. Intuu labistay oo isku joog qurux badan iyo muraayad yani cimaamad guduudan uu ku duurtay ayuu marka khadraa cagaaran ayuu marka miraayad isku fiiriyey wey, nadrata mucjibin binafsihi, nin naftiisa la yaaban, mashuwin bishabaabihi, dhallinyaronimadiisana yani ku faanaya, ku kibraayo. Wa kaana wuxuu ahaa fii naxwi 40 min cumrihi, marka 40kiibuu ku jiraa, meesha ragga ugu kaamilsan yahay. Uma kharaja wuu baxay liyusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo aljumcata, jumcada. Falam yarjic min almasjidi, masaajidka kamuna soo noqonin, ilaa wahuwa mawcuukun, asagoo aad u qandhaysan. Markuu jumcadii ay qandho unbaa ku dhacday, asagooba qandhahaysuu ka soo noqday masaajidka. Uma akhada wuxuu guda gelay yanqulu calayhi almaradu yowman bacda yowmin, yafqulu calayhi almaradu, maradkii inuu kusoo cislaanayo, yowman bacda yowmin, maradkii baa kusoo maalin maalin kasii dambeey. Waqad sa'alanii, wuxuu ii su'aalay buu ihi Rajaa binu Xaywata odhanayo, an adalla inaan ahaado qariiban minhu, hayga dheeraanin buu yidhi, waan sii cuslaanayaa, hayga dheeraanin buu. Fadakaltu calayhi, waan usoo galay daata maratin mar, fawajadtuhu, waan helay oo yaktubu kitaaban, isagoo warqad qoray. Faqultu waxaan idhi: maa tasnacu, maxaa samaynaysa ya amiir almuminiin? Faqaala wuxuu yidhi: aktubu, waan qorayaa, kitaaban, kitaab, achadu, aan ballamayo oo bihi asaga ilaa ibnii, wiilkayga Ayuub ah, wiilkayga Ayuuba in lala mubaayacoodo, yani khilaafadu uu qabto ayaan yani warqadaasaan qoraya. Faqultu waxaan idhi: yaa amiira almuminiin, ina mimaa yaxfadu alkhaliifa, khaliifka waxaa xifdinayo waxaa ka mida fii qabrihi, qabrigiisa oo yani dhibaatada qabriga iyo cadaabka looga xifdinayo, wa yubri'u dimatahu, dimadiisana beri yeelayo, cinda rabbi, ilaahay agtiisana ku badbaadinayo, an yastakhlifa cala annaasi, dadka inuu madax oga dhiga, arrajula saalixa, nin saalix oo cibaadale inuu dadka u dhiibo.
Taa unbuu Ilaahay agtiisa ku beri noqon karaa. Wa ina ibnaka, wiilkaaga, Ayuubun, Ayuuba, ghulaamun, wiil weeye, lam yabluq ilxuluma bacdu, weliba waa wiil aan weli qaangaarin. Walam yatabayan laka, kuma caddaanin, salaaxuhu min dalaaxihi, wa inuu nin fiican noqon doono iyo inuu nin xun doon doono kuma kala caddaanin weli. Fataraajaca, markaasuu istirjaacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu kitaabun weeye katabtu, waa warqad aan iska qoray, wa ana uriidu, waxaan doonayay, an astakhiira fiihi, inaan Ilaahay ka istikhaara weydiiyo, walam aczim yani calayhi, go'aan aan gaaray inaan wiilkaa ka dhigo go'aana maaha. Uma mazaqa alkitaaba, warqadii buu dildilaaciyo. Wamakasa bacda dalika, wuu joogay haddana yowman aw yowmayni. Uma dacaanii, wuu ii yeeray, wa qaala, wuxuu yidhi: maa ra'yuka fii waladii Daawuud yaa Abalmiqdaad? Haddaba yani maxay kula tahay wiilkaygii weynaa oo Daawuud ah oo midka dagaalka ku maqan? Yani wiilkaa Daawuud haddaan u qoro, maxaad yani kula tahay? Faqultu, waxaan idhi: huwa qaa'ibun, uu maqan yahay, maca juyuushi lmuslimiina, muslimiinta macooda, fi Qustandiiniyati, wa anta laa tadri, ma garanaysa, alaana axayun huwa am mayitun. Waa nin jihaad u baxo maqane, hadda inuu nool yahay in kaleba kama warrantida, seed oo lama wax ugu qoray. Faqaala, wuxuu yidhi: faman taraa idan yaa Rajaa? Yaad marka yay kula tahay marka inaan ka dhigo? Yaad ra'yeynaysaayo yay kula tahay inaan ka dhigo, yaa Rajaa? Faqultu, waxaan idhi: alra'yu laka yaa amiira almu'miniin. Hebel ka dhig, taasuu diidaya mogta, asaga u daynaya, wuxuu rabaa inuu dadka ehelkiisa oo dhan ku wareego, hebel see u yidhaahdo. Marka alra'yu laka yaa amiir, adigaa iskale arrinta, adigaa iskale. Ay wa kuntu, waxaan ahaaday, uriidu, mid doonayo, an andura, inaan fiiriyo, fii man yadkuruhum, dadka uu sheegayo, likay astabcidahum, inaan ka fogeeyo, waaxidan waaxidan, xataa asila, ilaa aan gaaro, ilaa Cumar bin Cabdi. Cumar bin Cabdilcasiis baan u socdaa, laakiin yani inta kaloo dhan markuu soo maraxaan rabaa mid walba inaa ihahdo ilaa ilahan rabaa buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa taraa? Seed maxay kula tahay ilaa yani Cumar bin Cabdilcasiis? Markiiba wala soo wuxuu yidhi: Cumar bin Cabdilcasiis see kula yahay? Faqultu, waxaan idhi: maa calimtu, ma ogi, wallaahi baan ku dhaartay, ilaa faadilan kaamilan caaqilan dayinan, nin fadli badan oo cilmi badan oo caqli badan oo diin ahoo diinta aada u carafal unbaan anuu ku aqaana. Faqaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegay, innahu wallaahi yani lakadalika, waa sidaas, walaakinii in wallaytuhu, haddaan Cumar bin Cabdilcasiis u dhiibo oo aqfaltu, aan ka tago, awlaada Cabdilmalik, asaga Salmaan bin Cabdilmalik baa la yidhaha sooma, awlaadda Cabdilmalik haddaan ka tago, kuwa walaalahay aniga ila dhashay iyo kuwa aniga aan dhalay iyo reer Cabdilmalik haddaan ka tago, latakuunana, waxay ahaanaysaa maca yani baycadaas fitnatun, fitnay noqon, latakuunana fitnatun baa ahaan doonta, walaa yatrukuunahu, oga tegi mahayaan, yeli calayhim abada, inay madaxnimada Cumar bin Cabdilcasiis u daayaan marnaba lagama yaabo. Faqultu, waxaan idhi: ashrig, wadaaji, waaxidan oo minhum, mid ayaga ka mid wadaaji oo wajcalhu u yeela bacdahu, gadaashii. Siday uga badbaadaysa waxaa weeye inaad tidhahda hadda Cumar bin Cabdilcasiis baan u dhiibay, waxaana ku xigo nin kaloo reer Cabdimalik magacaw, ninkaasaa ka dambeeya dheh, ninkaasaa ka dambeeya dheh buy. Faqaala, wuxuu yidhi: asabta, waad asiibtay, fa ina dalika kaasu mima yusakinuhum wa yajcaluhum yardawnahu. Haddii yani nin ayaga ka mida la magacaabo, ninkaasaa ku xiga la yidhaahdo, inay markaas iska raali noqdaan waa laga yaabaa wey, ay adeecaan. Uma akhada kitaaba, warqadii buu qaaday, wakataba biyadi, gacantiisuu ku qoray: bismi illaahi araxmaani iraxiim, hada kitaabu min Cabdillaahi Sulaymaan bin Cabdimalik amiiri lmu'miniin licumar bin Cabdilcasiis, inii anigu wallaytuhu, waan tawaliyey, waan tawalisiiyey, alkhilaafata baan u dhiibay min bacdi, wajacaltaa, waxaan ka yeelay, min bacdi, asaga gadaashiisana, liyaziid bin Cabdimalik, fasmacuu lahu, maqla, wa adiicuu, adeeca, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatadmaca daamicuuna, kuwa damcaya idin damcaan, fiikum, fiigiina. Haddii la iskhilaafo moogtahay waxaa imaanaya ducfi iyo fashal baa imaanaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu baa Ilaahay yidhi, watadhaba riixukum. Yacni hadoodina oo ha iskhilaafina, waad fashilaysaanoo quwadiinni baa tegaysa waay. Marka yani ha iskhilaafina oo kuwa markaa cadowgaha idin damcaya markaa idin damcaan waay. Uma khatama alkitaaba, kitaabkiibuu yani khatimay weeye, wanaawalanii iyo khatmiga waxaa la yidhahdaa in shabad lagu dhuftay, intii warqadda yani baabasada lagu gediyo, korkana shabad looga dhufto, lama furi karo markaas, lama furi karo. Haddii mar yani lagu dhufto, ninkii loo diray unbaa furan karo, ama waktigii loogu talagalay unbaa la furaya ma wey, lama furi karo waay. Uma arsala ilaa Kacab binu Xaazim, ilaa Kacab binu Xaamid, ninka Kacab binu Xaamid la yidhaahdo u diray, saaxiibu shuradati, bilisa u weynaa waay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: udcu aala beyti, Aalubeytkayga qaraabadayda o dhan igu soo yeer. Falyajtamicuu, ha soo kulmeen. Waaclimhum, u sheeg, ana alkitaaba, kitaabka, aladii fii yadi Rajaa, ninkaa Raja ibnu Xaywataa kitaabka uu hayo oo gacanta ku wado, tus kitaabka tus. Warqaddu yani way shabaysan, warqad baa ku dhex jirta, wax ku qoran lama yaqaan. Huwa kitaabii, anaa qoray. Wamurhum, amar, bian yubaayicuu, inay la mubaayacoodaan aayahay, liman fiihi, ninka meeshaa ku qoran, waa in aan la garanayn oo loo sheegayn, inay la mubaayacoodaan ku amar. Hada kitaabu amiiri lmu'miniin qad cahida fiihi lilkhaliifati, ninkii khaliifka gadaashii noqon lahaa, min bacdii noqon lahaa ayuu ku qoray meesha oo kala ballamay. Waqad amaranii, wuxuu amray, an aakuda, inaan inka qaado, minku xaggiina, albaycata, inaan inka qaado ballan, liman wallaahu. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, samcan liamiiri lmu'miniin, amiir lmu'miniin waan maqlaynaa, wadaacatan likhaliifatin, yani khaliifatii, khaliifkiisii, min bacdihi. Wa dalabuu, laakiin waxay iga dalbeen, an asta'dina lahu, inaan u idmo, calaa amiiri lmu'miniina lisalaami calayhi. Marka waxaan yani dee noo ogolo, waan raacnay, waan qaadanay ninkii uu soo qorayne, laakiin waxaad noo ogolaataa inaan u tagno oo aan salaano. Faqultu, waxaan ihi, nacam. Falamaa dakhaluu calayhi, markay soo galeen, qaala lahum, wuxuu u yidhi, ina haada alkitaaba, kitaabkan, alladii fii yadi Rajaa bnu Xaywat, warqadaa ninka Raja bnu Xaywa la yidhaha uu gacanta ku hayo, huwa kitaabii, anaa qoray. Wa fiihi cahdii baa ku yaalla, ballankayga, lilkhaliifati aan la ballamay, min bacdi. Fasmacuu, maqla, wa adiicuu, adeeca, liman wallaytu, ninkaan madax inkaga dhigay. Wa baayacuu, la mubaayacooda, liman samaytu, qofkaan magacaabay, fii hada alkitaab. Fadafiquu, waxay guda galeen, yubaayicuuna, inay la mubaayacoonayaan, rajulan rajulan, nin nin baa baycadii looga qaaday ballankii waa. Uma kharajtu, waan baxay oo bilkitaabi, yani kitaabkii baan soo bixiyey. Uma kharajtu bilkitaabi makhtuuman, kitaabkii oo yani shabadaysan oo yani saasa khatiman baan soo bixiyey. Laa yaclamu axadun, uusa ogeyno, yani oo min alkhalqi ka mida, maa fiihi, waxa ku qoran, hayrii iyo wahayru amiiri lmu'miniin, aniga iyo amiirulmuminiin baa ninka meesha ku qoran og, nin kaloo og ma jiro. Falamaa tafaraqa naasu, dadkii markay kala tageen, jaaanii, waxaa ii yimid Cumar bin Cabdilcasiis baa ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa Abalmiqdaam, waa yani Rajaa binu Xaywa wey, ina amiira almu'miniin rajulu, nin weeye, xasanu danni, malihiisu ay wanaagsan tahay, bi aniga, anigu nin fiican ii malaynaya oo wax wanaagsan buu ii malaynaya. Wa kaana, wuxuu ahaaday, yuwalliinii, mid ii tawallisiiyo, min kariimi birihi waaye. Wa kaana, wuxuu ahaaday, yuuliinii, mid ila xidhiiriyo, min kariimi birihi iyo wasaafi widaadihi ashay alkasiira waay. Waa nin aad wanaag iigu sameeyo oo dee wanaag buu ii malaystaa. Wa ana anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna, inuu ahaaday, qad asnada, mid tiiriyey, ilaya, xaggayga, min hada alamri shayan, amarkaan yani mubaayacada aad nooga qaadaysa ballanka ah, inuu aniga iisoo tiiriyo, aniga iga madax iga dhigaan ka cabsanayaae. Fa anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, wa as'aluka, waxaan kugu su'aalinaya, bixurmatii, xurmadayda iyo wa mawadatii, an tuclimanii, inaad i ogeysiiso, in kaana fii kitaabi amiiri lmu'miniina shayun, hadduu ku sugan yahay, yakhusunii, aniga i khasinaya. Hadday wuxuu aniga igu socoto ii sheeg buu yidhi. Xataa astacifahu, aan yani aan ka cafis dalba waayo, xataa astacfiyahu, aan ka cafis dalba, min dalika qabla fawaati lfursa, fursada intayna tegin. War ninka intuuna dhimanin icafa aan dhehe, anugu madaxnimada ma doonaye, hadduu aniga yahay niyow ii sheeg, Ilahay baan kugu dhaariyey. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, laa wallaahi baan ku dhaartaye, maa anigu bimukhbirika, kuu warrami maayo, xarfan waaxidan, hal xaraf oo ka mida kuu sheegi maayo, oo mimaa sa'alta canhu, waxaad weydiisaa warqadaa waxa ku qoran hal xaraf kaaga sheegi maayo. Fatawallaa canii, waa iga dhaqaaqay buuri, wahuwa qadbaanu, asagoo ii cadhaysan waay. Uma maa labisa, muuse nagaani, an jaaanii, inuu yimi Hishaam bin Cabdimalik, waa ninkii boqorkaa Sulaymaan walaalkii baa yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa Abalmiqdaam, ina lii cindaka, agtaada waxay igu sugnaatay, xurmatan iyo wa mawadatan qadiima, waa saaxiib hore oo qadiimahaan ahayn, xurmaan kugu leeyahay nin yaho. Wa ina laka cindii, agtayda waxaad ku leedahay, shukran jaziilan, waan ku abaal marinaya, ee faaclimnii, oo ogeysii, bimaa fii kitaabi amiiri lmuminiin, ninka meesha lagu qoray ii sheeg, si sira iigu sheegniyo. Nin walba waa shukaansanaya, Rajaa binu Xayfa Xaywataa la shukaansanaya, nin walba wuxuu leey ii sheeg, waxaa la rabaa in la ogaado. Fain kaana haada alamru, amarku, ilaya, haddii ninka meesha lagu qoray aan aniga ahay oo walaalkiis markuu dhinta asagaa isku wada meesha, sakatu, waan aamusi. Wain kaana ligayri, ninkana haddii lagu magacaabina, takalamtu, haddaan hadlaya ka doodayaaye, falaysa milii, anoo kale, Muuse ahaa niman qof yunaxaa laga dheereeyay can hada alamri, anoo kale oo jooga in ninkan loo magacaabo munaasab ma ahee. Hadduu nin kale meesha ku qoran yahay, niyo meesha aan iska dhiciyo, ii sheeg niyo, hoos iigu sheeg. Walaka alcahdu, walaka waxaa kuu sugnaaday cahdullaahi, Ilaahay ballankiisa. Wain kaana dhe aka walaka waxaa kuu sugnaaday dhe cahdullaahi, Ilaahay ballankiisa, anlaa adkura ismaka abadan, inaana dhihin Raja binu Xayfa Xaywata ii sheegay, yaan ballan Ilaahay kugu qaadaya, adiga magacaaga ma sheegaya weligay. Faqultu lahu, waxaanu idhi: laa wallaahi laa ukhbiruka, kuu sheegi maayo, bixarfin waaxidin, hal xarafa kaaga sheegi maayo, mima asara ilaya, wuxuu igu siraystay amiiru lmu'miniin. Fansarafa, wuu tegey, wa huwa yadribu, yani asagoo garaacaya, kafan bikafin, asagoo gacmaha saa isugu garaacaya oo yaaban. Ninkasta si cajiiba oola hadlay moogtahay, asagoo saa gacmaha isugu garaacaya oo yaaban ayuu iga dhaqaaqay. Wayaquulu, uu leeyahay: liman yakuunu hada alamr, war amarkan yuu u sugnaan doonaa, idaa ana nuxiitu canhu, haddii aniga layga fogeeye? Talow yaa loo dhiibi doona? Hay walle ninka loo dhiibi doono humbaan aniga yani yaan u fadhiyaa wy yaan u fadhiyaa. Atakhruju lkhilaafatu, khilaafadu miyay ka bixi doontaa, min bani Cabdimelik, Cabdimelik wiilashiisa miyay ka bixi doontaa? Sulaymaan markuu yihi, Cumar bin Cabdilcasiis markuu ninkaa waa nin fiican u qor markuu Rajo ku yidhi, muxuu ku yidhi Sulaymaan bin Cabdimalik? Laakiin yani Cabdimalik wiilashiisa marna yani oo raalli uga noqon maayaan buri, una dayn maayaan, fitnay noqonaysaa soomau dhihin? Markaasuu ka yaabayo wey wax ka yani dadku dee wax ka madaxnimo jecel ma jiro waay. Ay marka atakhruju alkhilaafatu min bani Cabdimalik, wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la caynu awlaadi Cabdimalik, Cabdimalik awlaadiisa ninka ugu fadli badanna waa aniga. Horta khilaafadu reer Cabdimalik inay ka baxda ma ogolin buu yidhi, ninka ugu fadli badanna waa aniga, ogow, halkii ku jiray waa aniga uu leeyahay Cabdimalik. Ninka la yidhahdo halkii ku jirayna waa aniga waay. Marxaban, waa Hishaam bin Cabdimalik waay. Madaxnimada la jeclaa, nin walba wuxuu leeyay meesha anaa munaasab ah. Uma dakhaltu, waan galay buu ihi, calaa Sulaymaan bin Cabdimalik baan u galay. Faidaa huwa yajuudu biruuxi, naftaaba haysaba, aba laga soo dhawaaday markaas. Fajacaltu, waxaan guda galay, idaa akhadatu sakratu, markay qabato xanuunkii yani sakrada ahayd oo min sakaraati lmowti, aye axrifu, waan leexinayaa, naxwa alqiblati, qiblada xaggeedaan u leexinayaa. Fa kaana wuxuu ada yaquulu mid yidhaahdo lii wa huwa yani yashhaqu, asagoo yani low nafti baa qaadayso, aye lam yaani dalika bacdu yaa Rajaa, weli weeye, weli weeye, yani markaan xagga qiblada u jeediyo wuxuu leeyahay weli weeye. Ay xataa facaltu dalika maratayn, laba goor baan sidaa ku sameeyey oon mar buu xagga u jeedinaya uu leeyahay weli weeye. Falamaa kaanat isaalitu, markay aatay, qaala wuxuu yidhi: alaana yaa Rajaa, haddaa la joogaaya ijeedi waay. Ay markay naftu ka baxaysa waa garanaya. Alaana yaa Rajaa, in kunta turiidu an tafcala shay-an, hadda haddaad doonto inaad wax igu samaysta, fafcalu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ay faxaraftu, waan jeediyey, naxwa alqiblati, famaa labisa, ma nagaanin, an aslama ruuxahu, ruuxdiisa inuu dhiibi. Markiiba nafti baa ka baxday, markiiba nafti baa ka baxday. Cinda daalika baan aqmadtu caynayhi, labadii indhood baan laabay. Wasajadtuhu waan yani wasajadtuhu, yani waan daday buu ihi, sajaytuhu, waan daday, biqadiifatin khadraa, busto oo cagaaran ayaa qurux badan baan sidaa ugu daday buuhi. Wa aqlaqtu lbaaba, albaabkii baan calayhi u xidhay. Wa kharajtu, waan soo baxay. Fa arsalat, yani way dirtay, ilaya xaggayga, zawjatuhu, zawjadiisii baa iisoo dirtay, tas'alunii canhu, iyadoo i weydiinayso see yahay bay leedahay. Wax u soo gelayo rajo ahayn oo loo ogolaya in u soo gala ma jiro, dadka ehelkiisa o dhan waa laga celiyo. Ay marka zawjadiisa, xaaskiisii baa weydiiso, waxay tiri buu ihi see yahay. Wa tadlub, waxay iga dalabtay, an tandura ilayhi, inay fiiriso. Ay fashafaqtu, waxaan ka cabsaday, fashaqaqtu dheh, waxaan balay canhu xaggiisa albaaba, albaabkii baan sidaa ugu fayday. Wa qultu lirasuulihaa, qofkay iisoo dirsataa waxaanu idhi: undur ilayhi, fiiri, laqad naama, wuu seexday, asaacata, hadduu seexday, bacda saharin dawiilin, soo jeed dheer buu ku jiray, tanii xalay iyo tanii shalay iyo ma seexanin soo maha, hadduu yaro gamay aye oo yar seexday ee fadacuuhu, iska daaya, sidaa u sheeg, sidaa u sheeg. Yani ninkay soo dirsatay buu tusay, bal waa ka wuu dadan yahay magta maro saa ugu dadan yahay, waa ka hadduu yaro gamayo, wax yar ka istareexay rafaadkii, yani iska daa buu yidhi, yani u sheeg. Ay farajaca, wuu noqday oo fa akhbaraha, wuu u sheegay zawjadiisii. Faqabilad, way aqbashay, daalika, wa ayqanad, waxay yaqiinisay, annahu naa'ibun, hadduuba yar yani intii xoogaa uu naxariista helay uu yar gamay bas hurdada u qoonsan mayne daabaytir intuu xoogaa ha gamacsanaade, ay waan daynayna.
Gama miyaa jira? Gama aan laga soo noqonayn, waa dhintay. Uma axkamtu iqlaaqa albaabi. Markuu tii iga qanacday, zawjadiisa iga qanacday, albaabkii baan si fiican u sugay oo waan xidhay bur, waan qufulay, ay waan adkeeyey bu. Ay wa ajlastu, waan fariisiyey, cindahu agtiisa xaarisa, nin waardi ah, asiqu bihi, aan ku kalsoonay. Wa awsaytuhu, waan u dardaarmay, anlaa yani anlaa yatazaxzaxa, inuuna ka dhaqaaqin, can makaanihi xataa acuuda, meesha albaabka ha ka dhaqaaqin ilaa aan ka soo laabta bu. Ay wa anlaa yudkhila, inuusan u gelin, cala alkhaliifati axadan abadan kaa'inan man kaana, ninkuu doonaba ha noqdo, ninka dadka ugu fadli badnaaba ha noqday, nin kastoo kuu yimaada albaabka ha ka furin ilaa aan soo laabto, nina uma gelin kartid baan iri bu. Waana nin uu ku kalsoon yahay bas. Wamadaytu, waan tegey buu yidhi. Falaqiyanii annaasu, dadkii baa ila kulmay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa amiiru lmuminiin? Amiirulmuminiin see yahay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: lam yakun, ma uusa ahaanin, mundu marida, intuu xanuunsaday laga soo bilaabo, askana minhu alaana, wuxuu ka xasiloon yahay ma jiro, walaa ahdaa, uu ka degan yahay, hadduu ugu degan yahay, wuu xasiloon yahay, wuu degay hadda, degmadii xaqiiqada ahayd buu degayba bas, sakaraadkii baa dhaafay sooma. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, hadduuba nasri helay oo caafimaade uu degay. Uma arsaltu, waan diray, ilaa Kacab bini Xaamisin baan u diray. Kacab bini Xaamis waa ninkii shuradada, saaxiba shurada, ninkii ciidanka u weynaa ayaan u yeedhay. Fa jamaca ahla beyti amiiri lmuminiin buu soo kulmiyey jamiican fii masjidi Daabiq. Waxaan idhi ahlu beytkii oo dhan iigu yeedho masaajidka kusoo kulmi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markii soo ururiyey: baayicuu, la mubaayacooda, liman fii kitaabi amiiri lmuminiin, amiirulmuminiin warqadiisan aan hayo ninka ku qoran la mubaayacooda. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qad baayacnaa, waan la mubaayacoonay, maratan oo nubaayicu ukhraa, mar kalena haddaan rabtan waan la mubaayacoonayna. Faqultu, waxaan idhi: haadaa amru amiiri lmuminiin, amiirulmuminiinka amarkiisi waaye, baayicuu calaa maa amara bih. Mar labaad buu yidhi haddana dadka bayco ka qaade, la mubaayacooda. Markaasay la mubaayacoodeen. Wa yacni marxaban, baayicuu calaa man amara bihi waliman samaa, ninkuu magacaabay, fii hada alkitaabi, kitaabkan almakhtuumi ee yacni baksadeeyey oo yacni shaabadaysan, kitaabka ku qoran, yani magaca ninka ku qoran, magaciisa ku qoran, la mubaayacooda. Fabaayacuu, way la mubaayacoodeen, rajulan rajulan, rajo naftiisaa gacanta ka qaadayo, ninka warqadan ku qoran ballan ilaahay weeye inaan la mubaayacoonan, raacayno, adeecayno. Nin walba saasoo ballan oo ka qaaday, ay inayna hadhow khilaaf keenin baa la rabaa. Ay falamaa ra'aytu, markaan arkay buu yidhi, annii anigu qad axkamtu lamra, amarkii inaan sugay, qultu, waxaan idhi buu yidhi: ina saaxibakum qad maata, Sulaymaan bin Cabdilmalik waa dhintay baan idhi. Ninkii boqorkaa mowde waa dhintay. Wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa tacsiyadii bas, waa dhintay ninkaas. Wa qara'tu, markaasaan aqriyay, calayhim, dushooda, alkitaaba, farqadiina intaan furay baan markaa hortooda ku aqriyay. Falama intahaytu, markaan soo gaaray, ilaa dikri Cumar bin Cabdicasiis, ninka uu khaliifku ka ballamay ee uu aadla mubaayacooteen oo uu amarka ku wareejiyeyna waa Cumar bin Cabdicasiis, markaan idhi, naadaa, waxaa dhawaaqay Hishaam bin Cabdimalik. Hishaam bin Cabdimalik waa ninka haddaa wuxuu imaanay oo lahaa nin aniga iiga owleysan ma jira, ninkii lahaa way sooma aye. Ninkii baa dhawaaqay: laa nubaayicuhu abadan, weligaana la mubaayacoon mayno, ha isku daalin, aye, la mubaayacoon mayno. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: idan wallaahi adribu cunaqaka, qoortaan kaa goynayna, kaan kaa goynayaa. Maxaa yeele amar buu qabaayo, khaliifkii baa amray, ninkii ciidamaha u weynaana waa garab taaganya, ciidankiisina waa diyaar. Yaa isdiidi karo, isdaqaajin karo? Ninkii diido qoortaa laga jaro yidhi. Sulaymaan bin Cabdilmalik saasuu ku amray, ninkii diida kurkaa laga gooyo. Waa ninka muslimiinta khilaafku keenaye, ha la dilo ninkii diido, soo ma? Marka kurkaan kaa goynaya, ay qum, istaagoo fabaayic, hadda istaagoo la mubaayaco buuri, qasab kuma waayo. Ay faqaama, wuu istaagay, yajuru rijlayhi, asagoo labada lugood jiidayo. Falama intahaa ilaa Cumar, Cumar markuu gaaray, qaala, wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa huwa yastarjicu limasiri alkhilaafati ilaa Cumar duuna yani ay duunahu wa duuna ikhwatihi min awlaadi Cabdilmalik. Isagoo yani lugaha jiidayo yani u imaado, kaasuu la mubaayacoodo gacanta saaray. Markaasuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii dhintayba kama murugsanee, wuxuu ka murugsan yahay khilaafadan wareegtay, ayaga ka wareegtay, Cumar bin Cabdilcasiis u wareegtay. Ay ma khilaafadii baa wareegtay buu leeyahay oo yani Cumar bin Cabdilmalik u wareegtay oo ma awlaadda Cabdilmalik bay ka tagtay. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asna wuu istirjaacsaday. Wa kaana yastarjicu limasiiri alkhilaafati ilayhi calaa kurhin minhu.
Cumar bin Cabdilcasiis muxuu ka istirjaacsanayaa khilaafadatan loo magacaabay asaga oo lagu ballanka lagu qaaday yuuba raalliba ka ahayn. Ninna wuxuu yani u dagaalamaya ha la ii dhiibo, ninna wuxuu leeyahy innaa ilaahi wa inna, ma qaadi kara, maxaa laigu dhiibo, ma rabe e maxaa laigu dhiibo, nina leeyahy. Bal labadina say u kala fogyihin fiir ya, maa sha Allah. Fa kaanat waxay ahaatay baycatun, fa kaanat baycatan bay noqotay jadada allaahu fiiha lilislaami, ilaahay uu islaamka u cusboonaysiiye aayahay. Jadada allaahu fiiha lilislaami shabaabihi wa rafaca liddiini manaarahu, minaaradiisana uu u taagay waay. Faduubaa yani janno likhaliifati lmuslimiina bay u sugnaatay Sulaymaan bin Cabdimalik. Faqad abra'a wuxuu beri yeelay dimatahu dimadiisii amaama Allaahi bitawliyatihi, markuu yani tawliyada ku wareejiyo u dhiibay, yani uu u welisiiyey alrajula saalixa, ninkii wanaagsana. Wahanii'an yani bogaagsi iyo khayrna ha u sugnaado liwasiiri sidqi, ninkii wasiirka ahaa ee runta ahaa Raja binu Xaywa. Faqad nasaxa lilahi, ilaahay buu u naseexeeyey, walirasuulihi buu u naseexeeyey, walia'immati lmuslimiina u naseexeeyey. Intaasoo dhiba Raja wuxuu u marayaa ummadda inuu nin wanaagsan oo yani mas-uuliyadda munaasabo inuu qabto, intaasoo dhan u maraya. Fiir marka naseexuu bixiye ninkaas. Wajaza allaahu allaha yani ku jazeeyo albidaanata jameecadii asaalixata a wanaagsaneed alkhayra ee khayrka badnayd waa bidaana. Yani waxaa la yidhahdaa bidaanatu rajuli khaasatu wey, ninka madaxda dadka la taliyasiisa ayaa bidaano la yidhaha. Hadday bidaano wanaagsan aad haysatana ilaahay wuu ku hanuuniyey. Bidaanatu sharin, dad xun un hadday wasare ku yihiin oo kula talinayaanna, haddee khasaaro waa ku meelo gebi unbay kaa tuurayaan, meel jiri bay kaa tuurayaan. Ay marka bidaanadii khayrka badnayd yani waa Rajaa binu Xaywate, yani allaha jazeeyo, waa walaqaahaa alajra, ajrna allaha la kulmiyo. Ay fabisanaa ra'yiha, bidaanadaas ra'yigeedii yani iftiinkiisii iyo yahtadi alakhyaaru, akhyaartii ku hanuuneen, almaxduuduuna la dheefiyey, almuwafaquuna la waafajiyey, oo min dawi suldaani ka midow. Ninka suldaanka waxa uu ku toosayba ra'yigu ku toosay waa ninka yani la taliyaha wanaagsan ee runta ee wasiiru sidqiga ee yani ilaahay ka cabsaday waayo. Ya radia allahu canhum wa ardaahum. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.